Shirka jaraa'id ee aan maanta halkan ka qabanaynaa, annagoo ah xildhibaanadii gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Saylac iyo Lughaya ku matelaya dowladda federaalka ah. Sida aad la socotaan, maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ka socday in muxuu ahaa laba nin oo kala sheeganaya Awdal State iyo Awdal Movement, oo wax sharciyadu ay ku dhisan yihiin iyo meel lagu doortay iyo cid ku doorataa aanay jirin, ay muxuu ahaa maanta, muxuu ahaa ilaa shalay ay ku wereerinayaan dadka waxaan matelnaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal cidda matasha waa 20-kayga xildhibaan ee dowladda federaalka ugu jira gobolka Awdal iyo Selel. Cid kale oo matasha oo dadka deegaanka iyo annagu aan ognahayna ma jiro. Waxaa dhowaan Muqdisho iman doona wafdi ka socda dadka deegaanka wadadega ee gobolka Awdal iyo Selel, kuwaasi oo dowlad dhexe kala arrinsan doona sidii muxuu ahaa cadowga ku soo duulaya iyo muxuu ahaa looga hortegi lahaa, isla markaana maamulka Muuse Biixi ee gumaysi adeega ah gacantiisa laga saari lahaa. Sidaasi darteed waxaan cod dheer ku leenahay, uga digaynaa cid walbana inaanay haysan nimankaasi sharciyad ay ku matelayaan dadka deegaanka ay ka soo jeedaan. Xataa kuwa ay beel ahaan ku absirsadaan ma haystaan kalsoonideeda. Sidaasi darteed shirka jaraa'id waxaan u qabannay inaan lagu katoomin, inaanan muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed maskaxdooda la khalkhalin. Laba nin oo wada socdo oo magac wada sheeganaya oo beel keliya ka soo wada jeedaana dadka Soomaaliyeed yaanay wareerinin. Sidaasi darteed waxaan leenahay muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba ha u diyaargaroobaan sidii aanu cadowga muxuu ahaa ku soo duulaya dalkayga aan gacan bira iskaga qaban lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad mahadsantahay.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.